Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahadsan. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Intaa kadib, waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in berri subax oo Talaado ah uu noo jiri doono bannaanbax ballaaran oo aan ku difaacayno midnimadeenna iyo madax bannaanideenna. Abaabulka bannaanbaxaas iyo ajandihiisaba waxaa wata bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda oo igu horreeyaan culamaauddiinka Soomaaliyeed iyo bahda aqoonta. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta in berri subax meesha uu ku tukado salaadda uu horey uga soo dhaqaaqo, soona qaato calanka Jamhuuriyadda. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, sareeda hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteeda iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxay noo ballana berri subax oo Talaado ah, taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad 2025, garoonka cayaaraha ee isbartiibada ama Istaadiyo Muqdisho. Qof kasta dareenkiisa diineed iyo midkiisa wadaninimo inuu muujiyo ayaan ka codsanaynaa, insha Allah.